Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhawaada. Maqaal uu leeyahay Doctor Mustafa Maxamuud oo aan soo aftabiyey. Tiraha dareeraha manida ah ee ku sugan shahwadda ninku waxaa lagu qiyaasaa 200 oo milyan oo xayawaan. Sidaa awgeed, dhanka suuragalnimada marka laga eego, xayawaanaadkaasi haddii dhammaantood hawshii loo igmaday ay ku guulaysan lahaayeen oo ay boos ka heli lahaayeen makaanka, waxaa calool geli lahaa 200 oo milyan oo qof. 200 oo milyan oo xayawaan ayaa si waali ah isugu sii daynaya makaanka hooyada. Keliya waxaa ka soo hadhaya 50 xayawaan oo ugxanta soo gaadhaya. Inta kale jidhka ayay ku dhimanayaan oo daal iyo tamardarri ayaa dilaya. 200 ee milyan hal xayawaan oo keliya ayaa ku guulaysanaya ugxanta inuu bacrimiyo. Halkaa xayawaan ee keliga ah ee nasiibka badani waa adiga laftarkaaga. Marna ma ka fekertay halganka intaa leeg ee aad soo gashay? Markaad ordaysay indhamaad lahayn, dhigamaad lahayn, gacmamaad lahayn, madaxna maad lahayn, haddana waad guulaysatay. Markaad ordaysay shahaado maad sidanin, garaad iyo caqli maad lahayn, haddana waad guulaysatay. Markaad ordaysay aqoon maad lahayn, cid ku gacan qabatayna may jirin, haddana yoolkaagii waad gaadhay, khayrkaana waad ka gacan sarraysa. Dhallaanka badankoodu waxa ay ku geeriyoodaan caloosha hooyadood, balse adigu waad badbaaday. Carruurta badankoodu foosha ayay ku geeriyoodaan, laakiin adigu waad badbaaday. Ubadka badankoodu 5ta sannadood ee ugu horraysa ayay geeriyoodaan, hase ahaatee adigu waad badbaaday. Barbaarta badidoodu nafaqadarro awgeed ayay u geeriyoodaan, laakiin adigu waad badbaaday. Waxaas oo halgan ah adiga oo ka soo samanta baxay, haddana maanta wax yari marka ay dhacaan warwar iyo walaac ayaa ku hadhaynaya. Maxay tahay sababtu? Maxay tahay sababta aad ugu malaynaysid inaad guul daraysatay? Maxaa kalsooni darrada kugu riday? Maxaa rajabeelka kaa dhigay? Walaaladaa ayaa ku garab taagay, saaxiibadaa ayaa kugu xeeran, shahaado aqoontaada ka marakacaysa ayaad haysataa, gacmo ayaad leedahay, dareenno ayaad leedahay, aqoon baad leedahay, garaad aad wax ku qorshayso ayuu Eebba kugu manaystay, dadku garab taagan ayaa Ilaahay ku siiyey. Markaad keliga ahayd waad soo halgantay, halka maanta aad joogto ayaanaad soo gaadhay, ismanaad diibin. Maxaa iminka orodka kuu diiday? Maxaad nolosha uga quusatay? Maxaad u leedahay farbanaan ayaan taaganahay? Maxaa quusta kuu horseeday iyada oo Ilaahay ku arko, ku ilaalinayo, ku daryeelayo goor walba?